Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xog culus oo laga helay ehelada kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku gacan saray xukunkii ay maxkamadda gobolka Banaadir ku riday. Haddaba qorshe culus oo dhinacyadan dhankooda ka soo baxay, maxay tahay sababta ka dambaysa arrintan? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo dood culus oo mar kale ka taagan xukunkii maxkamaddu ay ku dhawaaqday. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan xilliganna waxaa qayb ka noqonaya Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib amar culus oo deg dega uu bixiyey oo si toosa u dhaqangalay, iyo ceeb iyo fadeexad xooggan ay wajahayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta garoonkan. Sababta ka dambaysa in shaqaalaha laga loo diido duulimaadyada inay sameeyaan, iyo dadka shacabka oo markaasi eedayn xooggan u jeedinaya tillaabooyin culus oo lagu amray dowladda markaasi in baaritaan ay ku samayso. Xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa, iyo shakhsiyaadka ka dambeeya arrintan oo lagu raadinayo musuq maasuq kadib lacaga fara badan oo dadka shacabka ay ku soo rogeen. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo janalkan subscribe saaranaya. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faalada nagula wadaagaya. Haddii aynu ku bilowna, ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ku gacan sayriyay xukunkii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii ay sheegtay dil toogashaha in lagu xukumay, taasi oo ah qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd markaasi xaaskiisa, kadibna uu ku gubay guri ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamaddu ay xukunka dil toogashada ah ku riday, ahna qisaastii markaasi xaaskiisa, ayaa warbaahinta la hadlay ayaga oo ku gacan sayray xukunka ay maxkamadda gobolka Banaadir ku riday wiilkooda, waxayna markaasi bannaanka keeneen sababo kala duwan, kuwaasi oo dhaliyey dood xooggan iyo isqaqabsi arrintan ka taagan. Waxayna dadka qaarkiis xilligan ay sheegeen in loo baahan yahay arrintan inay tahay mid baaritaan lagu sameeyo, maxkamadduna tillaabada ay qaadatay intooda badan dadka ay ku sheegeen inay tahay go'aankii ugu saxsanaa ee dadka Soomaaliyeed ay ku qanceen, maadaama kiiskan uu ahaa mid xasaasiya, islamarkaana maxkamaddu aysan jirin meel kale oo go'aankan ay kaga laaban karto. Waxa ay sheegeen markaasi ehelada in xukunku uusan dhicin hana cadaalad ku dhisan, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan ayaa sidoo kale marin habaabin lagu samaynayo kiiska wiilkooda. Sidoo kale waxay sheegeen inay racfaan ka qaadan doonaan, maadaama dhegaysiga dacwadda aanan markaasi aana lagu qabanin xukunka, sida ay ayagu sheegeen, sababaha aana ku qanacsanayn ina wixii la soo maray iyo sidoo kale dacwadda ay soo rogtay waxba kama jiraan. Waxaana doonaynaa in kiiska wiilkana mar kale dib lagu laabto. Wiilka ana qiraalka laga hayo lama sheegin, ana markhaatigana lama sheegin, maadaama dadka aan islaam ay yihiin, qof walbana looga baahan yahay in markaasi shareecada islaamka sida loogu talagalay ay markaasi u xukunto. Waxaa qalad ay sidoo kale ku sheegeen habka maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ay u maaraysay. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid a ehelada Sayid Cali Macalin Daawud oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana bannaanka keenay xogaha dhabta ee ku aadan kiiskan iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday. Xukunkaasi Sayid Cali lagu riday ayaa waxa uu quseeyaa sidoo kale guud ahaanba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kale, waxaana go'aanka maxkamadda lagu tilmaamay inuu yahay mid marnaba adhanna looga tanaasuli karin, ayagoo dadka intooda badan ay sheegeen inay tahay markaasi arrintan inaan laga laaban, xitaa haddii racfaan laadana aysan jirin cid markaasi ka hortegi karta tillaabooyinka la qaadayo. Waxayna sheegeen sidoo kale arrintan inay noqon doonto mid go'aan laga gaari doono, dibna ay eheladu kaga laaban doonaan oo aanan markaasi soo dhoweynaynin, mana ahaan in markaa dacwaddaasi ay socoto. Waxayna sheegeen inay arkayeen waxyaabo badan oo markaasi dhaleecina oo quseeya kiiska wiilkooda, sida ay u hadleen iyo sidoo kale markaasi dhaleecaynta ay u jeediyeen maxkamadda ayaana ah mid kale oo markaasi abuuri karta tuhun xoogan, taasi oo sababi karta mar kale galdacwadeedka kiiskan in dib loo furo, sidoo kalena maxkamadda racfaanka loo horgeyn doono Sayid Cali Macalin Daawud oo ah qofka markaasi loo haysta dembigan. Sidoo kale waxay eedayn culus u jeediyeen guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta ku dhawaaqay xukunka Sayid Cali ee dilka toogashada, oo ay sheegeen inuu markaasi hareer maray markhaatiyaashii iyo sidoo kale markaasi qiraalkii Sayid Cali dhowaan uu sheegay. Waxa uu sheegay sidoo kale inay ka xuyeen in isaga oo jeebkiisa uu kala yimid arrintan, oo isaga sidoo kale ay sheegeen shakhsiyaad in ay jiraan markaasi garsoorka siyaabo kala duwan u kala dilaya, islamarkaana lacaga xitaa lagu bixiyo kiiskan. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la ilaaliyo xeerarka iyo sidoo kale markaasi sharciyada ay muhiimka tahay in lagu dhaqmo. Ehelada Sayid Cali ayaa sidoo kale waxa ay ku doodayaan in wiilkooda aan loo haynin cadeymo saxa oo dil markaasi lagu xukumi karo, islamarkaana lagu xukumay. Waxa maanta maxkamadda ka soo baxna ay yihiin mala awaal, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale tilmaameen inay sii wadi doonaan kiiskan dacwadiisa, sidoo kalena aysan marnaba meel cidlaa kaga hari doonin. Doodda adag ee arrintan ka dhalatay iyo go'aanka ka soo baxay ehelada Said Cali Macalin Daawud ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maalin maalmihii lasoo dhaafay ay taagnaad hadalhayn culus oo arrintaani ka dhalatay. Dad badan ayaana aaminsan in markaasi loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin kala duwan si looga hortaga markaasi qorshayaashan, sidoo kalena ay inta badan dadku sheegeen in kiiskan cadaaladda la horgeeyo. Waxaana inta badan maantay markii lagu dhawaaqay go'aankan dadka Soomaaliyeed ay sheegeen in markaasi maxkamaddu ay qaadatay go'aankii ugu saxsanaa oo arrintaasi ku aadan. Ehelada ninka markaasi loo haystay dembigan ayaa horay sidaanoo kale warbaahinta uga soo muuqday, ayaga oo ka cabanaya in cadaalad darro lagula kacay, ayaga oo markaasi nasaluug ka muujinayay markhaatiyaasha loo horgeeya maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun dil toogashaa waxay ku riday Said Cali Macalin Daa'uud oo maalmihii ugu dambeeyey dhegeysiga dacwadiisa ay ka socotay magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi loo haysto in uu gubay xaaskiisa, Allaha u naxariista, Luul Cabdicasiis oo uur lahayd. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan nagno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tillaabo dad badan ay ku farxeen, kadib markii asagu uu sheegay in amar deg dega uu ku bixiyey in la fasaxo duulimaadyada dadka shacabka ee maantay markaasi intooda badan hakad la geliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana jirta ceeb iyo fadeexad xoogan oo laga dhaxlay arrintan, kadibna baaritaano la sameeyey cadeymo lagu helay inay jiraan dad markaasi lacago si sharci darraha kaga qaadanaya dadka shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo farageliyey xiisadda ka taagneed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabaya cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa booqasho deg dega ku tegay garoonka, halkaasi oo kula kulmay shacabkii diyaaradaha sugayey oo uu ka dhagaystay cabashooyinkooda iyo sidoo kale falalka lagula dhaqmay. Xamse Cabdi Barre ayaa ku amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maamulka garoonka iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha in ay si deg dega u qaadaan dadka rakaabka ah ee markaasi safarkooda sugayay, maadaama ay jirto xilligan caqabad xooggan oo dadku ay wajeen saacadihii lasoo dhaafay inta ay ku sugnaayeen garoonka gudihiisa. Ra-iisul wasaaraha oo kula hadlay markaasi qaar ka mid a dadka rakaabka howlka garoonka ayaa sheegay in dowladdu ay aad uga xun tahay markaasi dib u dhaca iyo culayska ku yimid safaradooda, isaga oo ballan qaaday in arrintan oo kale aysan dib u soo laaban doonin. Arrintan ayaa imaanaysa xilli saacado badan oo hakad ku yimid duulimaadyadii garoonka, kadib markii buuq iyo fadeexad la xiriirta lacag sifa sharci aan ahayn looga qaadiya dadka shacabka, iyadoo lacagtaasi ay rabaan wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale maamulka garoonka, sida ay sheegayaan xogaha warbaahintu ay heshay. Lacagtaasi oo $9 ahayd ayaa shirkadaha diyaaradaha ee Soomaalida ay leedahay ama ay maamulaan ee shacabka la saaro, kadibna lacagtaasi la doonayay in lagu shubo akoon ay leedahay shirkad gaara. Arrintan ayaa maalintii labaad waxay hakad gelisay duulimaadyada gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo shacab fara badan oo saacado markaasi ku sugnaa garoonka ay cabasho xooggan jeediyeen, kuwaasi oo markii dambe amarka ra-iisul wasaaraha ay dowladdu ku fasaxday in garoonka markaasi shaqadiisu si caadiya ay ku soo laabato. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa ka dambaysay kadib markii aana shirkadda markaasi lagu magacaabo Honlinki ay markaasi iyada la sheega lasoo kordhiyey, taasi oo la sheegay in ay markaasi nidaam cusub oo ay leedahay lagu shubayo xogta muwaadiniinta aana ka dhoofaya garoonka diyaaradaha, sidaasina markaasi lacagta dheeraadka ay dadka rakaabka ugu timid. Waxayna sheegeen inay aad kaga xun yihiin in dalkooda lagu dhibaateeyo, balse ugu dambeyn Xamse Cabdi Barre ayaa si deg dega kaga jawaabay arrintan. Guud ahaan daawadil wararka aad kala socoteen janalkeena Hoggaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo garo sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran.